Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad, bisha Maarsna maanta waa 8. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadla warbixintii suuqa cryptada ugu dambeysay. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya ama fursadda le ayaan isdul taagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku eegi doonaa, waxaan warbixin ka hayaa sharciga la yidhahdo Clarity Act ama xeerkaas. Marka xeerkaas ayaan isdul taagi doonaa meeshuu marayo iyo muhiimadda uu leeyahay xeerkani haddii la ansixiyo suuqa cryptada. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya warbixintan. Marka iyagoo faahfaahsan saaxiibayaal kusoo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horeyn kusoo dhawaada oo subscribe-ka noo saara. Haddaa muuqaalka ka hesheen, like-ta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sida muuqato suuqa intiisa badan coinanku waa dhacsan yihiin. Coinka la Kate ayaa maanta ka dhex muuqda oo dhaqaaq 11% sameynaya. Coinan yaryar ayaa iyaguna jira sidoo kale dhaqaaq sameynaya. Sidoo kale marka haddaa fiirso Bitcoin hadda waxay kusoo laabatay 66,000 ayay joogta 955. Waxay hoos u dhacday 24 soo dhaafay 1.4%. Bitcoin marka waxay ku dhex wareegaysaa dhaqaaqeeda 66,000 ilaa 68,000, range yar, cabirka yar consolidation bay ku jirtaa ayay ku dhex wareegaysaa. Marka cabirka yar haddii ay labada mid unba u jabsan doontaa, ama waxay u jabsantaa kor ama waxay u jabsan doontaa hoos bay u jabsan doontaa. Ethereum markay 1947, iyaduna sidoo kale cabir yar bay ku dhex wareegaysaa maalmahan, dhaqaaqeedu aad buu yaryahay. 1942 ilaa 1992 ku dhex wareegaysaa. Marka iyaduna aad buu yaryahay cabir ku dhex wareegaysaa. Marka waxay hoos u dhacday iyadu 24 soo dhaafay 1.1%. BNB 616 isaguna 1.3 ayuu hoos u dhacay. XRP 1.34, 1.1 ayaa hoos u dhacday. Solana 82, 2.2 ayaa hoos u dhacday. Tron 0.28 waxay hoos u dhacday zero, waxay iyadu samaysay dhaqaaq yar ay samaysay 0.7 ah. Dogecoin 0.08 ayay joogtaa hadeer, waxay hoos u dhacday 1.6. Coinkan safka hore soo galay Weight la yiraahdo wuxuu sameeyey 53 buu joogaa, wuxuu hoos u dhacay 1.7. Marka sayna muuqata suuqa dhaqaaqiisu waa yaryahay sida ka muuqata, ama dhaqaaq ma sameyn coinka, hoos u dhacba, hoos bay wax yar hoos ugu dhaceen. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta, shucuurta waa state extreme fear baa lagu jiraa ama cabsidu aad bay u badan tahay. Sidoo kale halkaas ka muuqata market capka wuxuu hoos u dhacay 1.4% ay hoos u dhacay. Suuqa wuxuu ku jiraa hadda waa la iska iibinaya, waxa awoodda iska leh dadka iska gadaaya, sellerska ayaa awoodda iska leh suuqa hadda ka muuqata RSI ga celcelis ahaan. Sidoo kale marka haddaan fiirno qodobka xiga ku saabsan coinanka dhaqaaqa sameynaya, coinankan marka waa coinan intooda badan waa cusub yihiin. Marka coinanka haddaan soo qaadano, marka coinka ugu horreeya aan fiirno, waxaa la yidhaha coinka le Phrase AI. Phrase AI coinkan hadda hoos buu dhacsan yahay, laakiin coinanka lacagta fiican sameeyey hadda ilaa shalay lacag fiican buu sameeyey coinka. Marka coinkan waxaa lasoo list gareeyey labadii bisha November, labadii bisha February. Wuxuu sameeyey coinkan wuxuu ilaa sameeyey 459% sameeyey dhaqaaqa sameeyey. Hadda wuxuu ka hooseeyaa all time highgiisa, meesha ugu sarreyso gaar, wuxuu ka hooseeyaa 90% ka hooseeya. Marka waa coin AI ah, maadaama coinanka AI mustaqbal ay leeyihiin. Wuxuu sameeyey shalay 112% ay kor u kacay. Market caps wuxuu siyaaday 60 milyan ayuu gaaray market caps. Marka coinkani lixda bisha si fiican buu dhaqaaqay. Hadda marka fursad ayuu bixinaya coinkan Phrase AI. Waa coinanka AI-ga hadda 19% hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay, waan aad buu raqiis u yahay. Exchange intiisa badan waa ku jiraa, MEXC buu ku jiraa, Coinbase wuu ku jiraa, exchange Gate waa ku jiraa. Marka coinkan wuxuu ka mid yahay coinanka AI-ga ah oo haddii lacag la gashto dabcan dhaqaaq sameynaya, sida fursad fiican. Hadda wuxuu bixinaya fursad buu bixinaya, 90%, 19% ayuu hoos u dhacay. Coin kale oo isaguna fursad leh waxaa ka mid ah Aztec coinka la yiraahdo oo dhowaan aan soo gelinay channelka, oo coinanka privacy-ga ah. Coinkani saa idinka muuqata dhaqaaqa uu sameeyey haddaan fiirno, waxaa lasoo gashay horta isagoo lasoo list gareeyey exchange lasoo gashay 12-ka bisha February 2026-ka. Coinka 110 sameeyey dhaqaaqa, inkastoo dhaqaaqa qasir yahay intuu sameeyey haddeer 12-ka bisha February, almost 2 bil bay kusii dhowdahay, 17% ayuu sameeyey dhaqaaqa. Hadda wuxuu ka hooseeya all timegiisa isaga highgiisa 40% ka hooseeya. Marka 40%daas waa fursad weeye inuu gaaro u badan tahay oo all time highgiisa gaaro ayaa at least loo badinayo coinkan. Marka isagana wuxuu ku jiraa exchange-da, wuxuu ku jiraa MEXC ayuu ku jiraa inta badan. Isagana MEXC waa ku jiraa, Dabcan MEXC waa ku jiraa. Sidoo kale wuxuu kaloo Bybitka ku jiraa, Gatekana waa ku jiraa, MEXCna waa ku jiraa, KuCoin waa ku jiraa. Coinkaas marka waa coin aad u adag oo hoos u dhac badan ma sameyn, oo hadda ilaa hadeer anu waxaan gatay marka lasoo gashay ayaan gatay, ilaa hadeer wax badan hoos ilama dhicin. Kaliya wuxuu ku noqonayaa hal area si hadda ka muuqata chartigiisa. Meesha ugu sarreyso gaarta waxayd wuxuu gaaray 0.03 ayuu gaaray. Wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay 0.039 ayuu gaaray, meesha ugu sarreysay gaaray. Marka hadda areaskaasu wuu ka hooseeya, laakiin aad wuxuu ugu laalaabtay areaha ku dhow 0.021, mar 0.020 buu wareegay. Marka areahaas hadda maanta meeshu joogo waa riskiga, waa meesha laga soconinayo halkaa. Marka inuu jabsan doono u badan tahay coinkan. Waa coinanka privacyga leh, coinanka privacyga hadda waa coinanka mustaqbalka. Marka sidaad muuqato almost isku dhow yahay inta badan, risk levelkiisu aad buu isku dhow yahay. Marka at least waa dhici kartaa inuu sameeyo areaska risk leveladaas 0.021, 0.020 inuu jabsado waa dhici kartaa oo gaaro ilaa all time highgiisii ama ka sare maro ayaa dhici kartaba. Coin kale isaguna maanta fursadda leh waxa waye coinka kan coin kale yaa Kate, isaguna coinanka AI-ga ah. Coinkan hadda maanta waa cagaar, isagu 12% ayuu sameynaya dhaqaaqa, 0.028 ayuu jooga coinkan. Marka isagana xilliga lasoo list gareeyay haddaan firno, waxaa lasoo list gareeyay isaga November 4-teedii 2025, almost 4 months ayuu jiraa, 4 bilood ayuu jiraa. Ilaa hadda wuxuu sameeyey 363 ayuu sameeyey. Marka coinka hadda suuqan isaga maanta dhaqaaq sameynaya isaga. Marka all time highs wuxuu ka hooseeyaa 10% buu ka hooseeyaa inta badan. Haddana wuu ku dhow yahay, 0.28 buu socdaa. Marka areaskaasa laga celinaya isagana 0.28, almost risk levelkiisu waa isku mid. Ilaa hadda bisha Maarso 7-deedii waxaa laga ceshay 0.7 ayaa laga ceshay, 0.0 waxaa laga ceshay 28, 0.028 baa laga ceshay. Hadda uu joogo maantana wuxuu joogaa 0.028 almost. Marka all time meeshuu gaaray ilaa hadda uu taagan yahay isaga. Marka isaguna waa coinanka ee mustaqbalka le. Marka isaguna exchange-nada wuxuu ku jiraa, Binance baa ku jiraa, Binance exchange buu ku jiraa isagoo. Kate waa coin isa ka muuqata deer mustaqbal uu ka muuqdo inuu mustaqbal leeyahay ama dhaqaaq sameynayo coinkan. Marka hadda wuxuu gaaray, hadda wuxuu kor usoo kacay asbuucan, hadda asbuucan 22% buu sameeyey coinkan. Wuxuu gaaray all time highs buu asbuucan gaaray. Marka aad waxaa coinkan u riixaya dadka maalgashayaasha ah ayaa aad ugu kalsoon coinkan. Sidoo kale aad baa loo iibsanaya coinkan sida ka muuqata coinkan, waana AI coinkan. Marka maadaama coinanka AI-ga iyaguna sidoo kale ay fiican yihiin, isagana qayb bay ka tahay coinkan dhaqaaqiisa. Marka inta haddaan ka gudbo coinanka fursadda leh, ciddii ka faa'iidaysanaysa, ciddii hore u haystana inay sii haysato oo intay dhaqaaq fiican u sameynayaan ayaa u fiican. Haddaan u gudbo marka xeerka la yidhahdo Clarity Act, xeerkan muddo waa la isku haystay, weli sharci buu noqon lahaa xeerkan. Xeerkan marka caqabadaa jira, waxa caqabadahaas yihiin waxaa isku dhegan oo diidan xeerkan in dhanka stable coinka inuu yeesho dulsaar yeesho. Waxaa ku dhegan bangiyada diidan. Marka caqabad baa haysta xeerkan. Marka xeerkan waxaa leeyahay hadda wuxuu sameynayaa dhaaq hadda xogaa muuqteen oo hadda laga shaqeynayo iyadoo suuqu crypto taagan yahay ayaa moodaa hadda dhaaq inuu ka muuqdo oo inuu hore u socod sameynayo ayaa laga dareemaya waddanka Maraykanka xeerkan. Marka xeerkan ulajeedku waa maxay? In loo sameeyo shuruuc waadaxa cryptada, shuruuc aan muran ka jirin, mugdi ku jirin inay yeelato cryptada suuqa waddanka Maraykanka. Sidoo kale in la go'aamiyo hay'adaha controliha suuqa cryptada in la sameeyo. Hay'adaha controlaya, ma SEC baa controlaysa, ma CFTC baa controlaysa? Hay'adaha marka uu hoos tagayo ayaa la rabaa in la sameeyo, xeerka lagu sameeyo. Marka gabadha la Christina waxay aaminsan tahay xeerkan inuu gudbi doono 2026-ka bisha July. Marka sidoo kale waxaa isaguna saadaal baxshay bangiga JP Morgan, iyaguna waxay rajaynayaan xeerkan in sanadkan bartamiisa, waa iska lixaad meelaha, in la gudbin doono. Si kastaba ahaatee, rajada dadka hogaamiyaasha cryptada aad bay rajo wanaagsan bay ka muujinayaan sharcigan. CEO-ga Coinbase Brad Garlinghouse wuxuu tilmaamay dhowaan in sharcigan la gudbin doono 90% sida jaanisku yahay bisha Abril ayaa sharcigan la baas garin doonaa. Marka wuxuu leeyahay isagoo hadda waxa ka muuqata inuu kalsooni fara badan ku qabo marka la fiirsho sharcigan, qayb ahaan dadka crypto ka shaqeysta inay kalsooni fara badan ku qabaan ayaa ka muuqata. Marka maxaa khaldamay ayaa la isweydiinaya. Sharcigan dhow sanadkan bilowgiisii wuxuu waa istaagay horumarku sameynayay oo dadka shaqadiisu waa istaagtay.
Marka waxyaabaha la leeyahay waxaa sababay waxaa ka mid ah CEO-ga Brian Armstrong oo CEO ka Coinbase ayaa taageeradiisa ka laabtay. Marka wuxuu ku doodayay in sharcigan u muuqdo inay dadka bangiyada uu u danaynayo. Marka saas uga baxay, waayo waxay bangiyadu doonayeen sharci wax ku qoreed stablecoinka inaan laga samayn karin yeel, iyaguna waa say doonayaan bangiyadu. Marka arrintaas baa waxay keentay inuu isaga baxo oo ka xanaaqo oo yiri xataa inaan sharci yeelno crypto yeelto waxaa nooga fiicnaa sharci la'aan ahaano ayuu mar soo istaagay. Marka arrimihii waa istaagay xogaa. Waxyaabahaasa marka khalaad keenay. Waxyaabaha marka lagu dhalilayo waxaa ka mid ah arrintaas. Marka waxay keentay dhaliil degdeg ah bay keentay guud ahaan suuqa cryptada, waxayna abuurtay walaac in sharcigan uusan gudbi karin sanadka 2020-ka, uu u gudbi doono sanadka 2027-ka. Marka waxaa la dad badan waxay aaminsan yihiin markuu arrintaas soo baxday, walaacaas soo baxay, dad badan waxay aaminsan yihiin sharcigan guud ahaanba inuu istaagi doono. Marka caqabadaha siyaasadeed ayaa weli jira. Sharcigan marka hadda laga shaqeynayo inuu gudbaa, waxaa leeyahay in la gudbiyaa way adag tahay marka laga fiirsho Washington, weli caqabadaa jira. Si ka duwan marka shuruucda kale, waxaa leeyahay sharcigan horta kharashkii sharcigan uu ku dhaqaaqi lahaa ma ay ansixin weli labada aqal. Kharashaadka sharcigan laga shaqeyn lahaa weli lama ansixin, iyadoo waa caqabad haysta. Sidoo kale waxaa jirta dhaliilo ka imaanaysa dadka labada aqal qaybtooda ka imaan sharciyaqaanada ama sharci sameeyada baarlamaanka. Waxaa ka imaanaysa dhaliilo, waxay ku dhalilayaan guud ahaan, waxay dhalilayaan suuqa cryptada dadkuna dhalilayaan. Marka qayb ka mid ah waaye. Sidoo kale waxaa jirta iyaguna qayb taageersan oo laga yaabo kuwan taageersan inay caawinaan in sharcigan horumar uu sameeyo ama uu gudbo sanadka 2026-ka Congaresska inuu dhaafo. Marka dadna way taageersan yihiin, dadna way diidan yihiin. Marka dadkaas diidan waa dad iyagu cryptada aad u dhalisan. Maamulka madaxweyne Trump marka isagu wuxuu aad u siyaadiyey inuu sharcigan laga shaqeeyo. Hadda laba la taliyaashiisa ka mid ah sida David Sacks iyo Patrick, labadu hadda waxay ka shaqeynayaan si arrimaha taagan loo xalina, sharciganna biilkanna uu noqon lahaa sharci uu noqon lahaa. Marka sharcigan waxaa lagu saleeyey saameynta ku yeelan karo suuqa cryptada. Ma wuxuu dhanka waxaa laga fiirshay suuqa cryptada sideebuu hoos ugu dhici karaa sharcigan dartii, sideebuu kor ugu kici karaa sharcigan dartii. Sharcigan haddii waxaa la yidhi la ansixiyo uu ka gudbo Congresska pass gareeyaan, wuxuu abuuri karaa jawi ah in aad loo gato suuqa cryptada. Waxay yeelanaysaa tan waxay ka taageeraysaa suuqa cryptada. Sharcigan wuxuu ka taageeraya suuqa cryptada inuu yeesho shuruuc waadaxa. Taasi marka waxay soo jeedinaysaa kambaniyada waaweyn, waxay kor u qaadaysaa la qabsigiisa, waxay dhiirigelinaysaa dad badan inay kusoo biiraan ayay dhiirigelinaysaa. Waa dhanka marka dhaqaaq fiican buu ka samayn karaa haddii la gudbiyo. Laakiin dhanka haddii laga fiirsho scenaariyaha sharcigan u keeni karo suuqa cryptada bearish u keeni karo, waxa weeye waa haddii sharcigan khilaaf badan uu ka yimaado oo dib u dhaco, ma garatay? Ama sidoo kale haddii qaabka hadda loo diyaariyey wax laga bedelo, iyaguna waxay keeni kartaa suuqa, waxay ku noqon kartaa bearish bay ku noqon kartaa ama daadin kartaa. Marka haddii marka sharcigan waqtigiisu dheeraado, waxay ku abuuri kartaa walaac dadka maalgashayaasha ah, waxayna hoos u dhigi kartaa laqabsiga guud ahaan sharcigan, ma garatay? Waa dhankaas iyo suuqa saameynta ku yeelan karto. Marka ugu dambeynta taariikhiyan saasoo kale marka waxaa leeyahay suuqa cryptada marka saasoo kale sharciya soo baxaan ama wax cusub kusoo kordhayaan, badanaa waxaa timaada in marka hore suuqu uu dhaqaaqo intaan lagu dhawaaqin go'aanka. Marka waxaan rajeynayaa hadda haddii ay muuqato chance-ka sharcigan lagu ansixinayo, Congress ku ansixinayaan, uu ku gudbi karo, hadday muuqato, waxaa imaanaysa in dad badan suuqa gataan ayaa imaan doontaa. Waa haddii chance siyaado 70%, 6% hadduu gaaro inuu gudbayo 2026-ka. Arrintan waxay ku abuuraysaa suuqa cryptada in kambaniyo badan si fiican loo gato, oo maadaama mar hadday sharciga yeelo, sharcigan waa sharci aad u dhammaystiran oo cryptada aad u caawinaya. Marka haddii la dareemo in la gudbinayo, waxaad ogaataa ganacsato badan ay suuqa kusoo laaban doontaa, aad baana loo gadan doonaa. Marka sharcigan isha ha lagu hayo insha Allahna. Warbixinadiisa hadda April oo kale ayaa leeyahay in la ansixin doono. Wali hadda dood baa taagan, July, June dood badan noocaasa taagan. Marka insha Allah wixii kasoo korana waa in la wadaagi doona, lakin sharcigaas isha ha lagu hayo. Sharcigaas maalinta ogaato chance-kiisa inuu kor u kacay lagu ansixinayo, suuq cryptada iibsada. Waayo waddanka Maraykanka ayaa marka hore sharcigan ansixin doona, kabacdi guud ahaan global wadamo badan ayaa raaci doona, iyaguna ka dhigi doona cryptada laba mid bay ka dhigi doonaa: ama security bay ka dhigi doonaa, ama badeecad caadi ka dhigi doonaa, ama waxay ka dhigi doonaa sida sheerarka oo kale ayaa loo isticmaali doonaa stock market kale, ama waxaa loo isticmaali doonaa noqon doontaa sida badeecadaha caadiga ah ayaa la mid noqon doontaa cryptada. Marka maalintaad ogaad sharcigan in la ansixinayo, ku talagala inaad suuqa cryptada aad kusoo biirtaan. Marka inaad saaxiib warbixintii maantay suuqa cryptada ku joojinaya. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe noo saara. Haddaa ka sheegto noo saara, faalo hoos noogu reer faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.